Munaasabadda xuska 31 guurada kasoo wareegtay markii Somaliland ay xorriyadeeda kala soo noqotay dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya ayaa guud ahaan si xawliya uga socda gobolada Somaliland. Magaalada Burco oo halkii lagaga dhawaaqay Somalilandna waxaa sidaasoo kale ka socda diyaargarow xoogan. Shaqaale weynaha kala duwan ee wakaalada biyaha Burco iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Burco uu wehelinayo isuduwaha wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee gobolka Togdheer ayaa galabnimadii maanta waxay soo bandhigeen u diyaargarow ay ku weyneynayaan munaasabadda 18-ka Mey. Waxaanay shaqaalahan iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiintana ku gaashaaman calanka Somaliland ay halkaasi kusoo bandhigeen u diyaargarowgooda. Maaraya ku-xigeenka wakaalada biyaha Burco iyo sidoo kaleeto isuduwaha wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey diyaargarowgooda.
Halkan waxaanu isu soo bax aanu ku taageerayno ama aanu kaga qayb galayno ama aanu isku sii diyaarinayno 31 guurada goonisitaanka Somaliland, 18 May, ayaanu galabta halkan isugu nimi. Waa tas horudhaca qaabka iyo nidaamka iyo qorshaha aanu uga qayb gelayno wakaalad ahaan, shaqaale ahaan iyo muuqaal ahaanba. Waxaannu halkan isugu nimi oo isu soo bax wanaagsan ku muujinaynaa oo aanu taageero wanaagsan ku muujinaynaa oo aanu ka qayb gelaynaa oo aanu doorka iyaga doonayna wakaalad ahaan inaanu ka qaadanno. Wakaalad ahaan waxaan leenahay Ilaahay nagu gaadhsiiye guul iyo nabadqab iyo isu soo bax wanaagsan. 18 Mayda oo ay naga xigto 2 casho, annaguna aanu samaynayno dabaaldegga qaybtii ugu horreysay iyo diyaargarowgii.
Waxaanu halkan maanta annagoo xaruntii wakaaladda biyaha joogna aanu ugu diyaar garoobeynaa oo maxaan ku dhahdaa ku talagalkii iyo diyaargarowgii aanu wadnaa guud ahaan wakaaladda biyaha shaqaalaheedoo dhan iyo shaqaalaha wasaaradda sidii aanu uga qayb qaadan lahayn xuska maalinta 18-ka May iyo 31 guurada ah, insha Allah biidlaahi alkariim, iyadoo halkudhigayagu guud ahaanba uu yahay aqoonsi iyo aayatiin wacan aanu ka dhiganay, insha Allah biidlahi alkariim. Waxaan guud ahaan salaamayaa wasaaradda iyo madaxdeeda iyo wakaaladda iyo madaxdeeda oo dhan, ilaa agaasimayaasheeda ilaa shaqaalaheeda, siday hawsha wanaagsan ay u wadaan ay una muujiyaan, maxaan ku dhahday, inaanu uga muuqano sidii horeba ay uga muuqan jireen.
Wakaalada biyaha Burco oo ka mida laamaha dowladda muhiimka ah ee ku yaala gobolka Togdheer ayaa sanad walba sidan oo kaleeto waxay uga qayb gashaa weyneynta munaasabadda 18-ka Mey. Waa Khaalid Bakeyle, wararka fogaan arga xortay MMTV, Burco.